Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaa marti inoo ah gabadhii maalmahan baraha bulshada aadka loogu waday ee muuqaalkeeda saameynta togan iyo midka taban intaba yeeshay. Waa Faiza oo wada garanaysaan, kuna soo caanbaxday baraankiyada kala duwan ee ka sameynaysa xaafadda Islii. Mana ahan baraankiga isaga ee hadda saameynta yeeshay kii ugu horreeyey, kuwa ka badan oo iyaga laftooda saameyn aada u badan yeeshay baa jiray. Haddaba maanta waxaan ka wareysan doonaa ee martina noogu tahay janalkeedana halkan aada marti annagana aan ku nahay iyadana ku tahay, inaan ka wareysano muuqaalkaas isaga waxa ku dhaliyey in ay sameyso iyo sababta keentay in falcelin intaa la eg bulshada ay ka bixiso iyo waxay kala kulantay iyada muuqaalkaas kadib iyo hadda dareenkeeda sida uu yahay. Faiza, marka hore soo dhawow, magacaadoo saddexan noogu bilow.
Horta ani waxaa la dhahaa Faiza Cali Maxamed.
Kow.
Saa haddii u aragtaan iguma cusubni oo gabar maanta cusub oo meeshan soo istaagtay. Marar badan waa iga daawateen, waliba laga yaabo dhinaca TikToka inay iga daawatay, mararka qaar laga yaabo dhinaca YouTube-ka, mar Instagram-ka. Muuqaaladeeda meelo badan waa ku aragteen.
Aada weyn.
Aha.
Haddaba marka maanta muuqaalka aan u fadhina maanta wuxuu yahay muuqaalka caadada aad qabtay magaalada aad wareysay adoo caado qaba iska dhigayso. Waa sheegtay mogta, waxaa tidhi waxaan iska dhigay gabar caado ku dhacdo suuqa joogto.
Haa.
Muuqaalkaasi fikradiisa iska lahaa?
Wallaahi ani waxaa igala yaab badnaa waxaa waaye videogan ma aho markan hadda aan soo saarayo ma ahayn markii koowaad.
Haye. Kow.
Mar ayaan duubnay, way dhacay, way dhac like Wuu socon waayey.
Wuu socon waay. Saameyn buu yeelan waay.
Haa.
Haye.
Oo hataa maana soo gelinin YouTube-ka. Waynala ahaan weyse, yacni sida qaabkii aan u rabnay may noqonin.
Inaad sii daysaan. Waxa uu noqon Waaye.
Waan stressan ka qaaday, haddana waan duubay, way dhici weyse. Sidii aan u rabay may noqonin.
Ma noqon. Haye.
Waa labaad yaab. Waa markii saddexaad. Aniga waxaan horta qof never giving up. Wax markaan jeclahay inaan sameeyo Isma dhiibti.
Isma dhiibtid. Sax.
Isma dhiibi. So waan sameyn, haddana waan sameyn ilaa aan ka helo.
Waad ku celin ilaa Shayga sidii saxda uu ku imaado.
Haa, qof noocaas ayaan ahay. Markii saddexaad ayaan ku noqday. Markii saddexaadna haddee waa kan maanta aan inta imaaday.
Marka Maad islahayd marka in muuqaalkan isaga ee saameyn intaa la eg inuu sameynayo oo bulshada intuu saameeyo mataqaanaa xataa meel kasta lagaga hadlo oo baraha bulshada lagu hadalhayo?
Wallaahi isma malaynaynin inaan videogan uu YouTube-ka hataa dhaafi doono, Facebooka lagu sheegaraa mise ma wala hembo. Dayd yaroo say ku daawan jireen Yaan islahaa.
Inta yarta ku daawan doonto. Sax.
Markii aan waxaan noqday waan iska sidii aan u bartay caadada ahayd waan iska saaray waan iska baxay oo danihii kale soo qabsanay.
Ma muuqaala intaad u gelin jirtay.
Waxaan la yaabay telefoonkaygu gariirayo oo gariirkii yacni xad dhaaf eh, wax ma ogtay shakiya ku gariiraya.
Aada weyn.
Telefoonkii waxaa arkay gariirkiisii normal ahayn oo waxaan dhahay maxaa jira?
Sax u jira.
Ma khalad baa samays, maxaa jira? Cabdiraxmaan aan u maleeyay oo dhahay.
Marka ma lagu soo wacayaa mise commentiga baxaya wey?
Commentiga iyo call iyo waxa isku jiraan cod message lagu soo diray WhatsApp. Heer hataa nambare aan aqaanin, qaraabo intaasoo sano kala maqneen.
Yaa ku soo
yaa uu videogan isku keeno.
Yuu ku keenay oo Qaraabo ka dhigay.
Yuu keenay. Qaraabo yani waxaan leeyahay telefoonka wuxuu saa u gariira normal ma, bal Faiza fiiriyaan. Waxaan u maleeyay wiilasha isla shaqeyna. Waa imaa telefoonka fiiriyey. Waaba videogii oo Adduunkii wada qabsaday.
Lasoo diray.
Wah.
Si wax u jiraa?
Maxaa khaldanaane? Maxaa jira? Maxaa samaysay? Waxaa way igu soo dirantay. Ma ahayn message caadi ah, waa message caaye.
Ha, waa lagu caynay.
Iyo Karbaash. Meel walba karbaash, Facebook, TikTok gal, Instagram, anuu ma haystaa. Waxa ligu haystee maxaa waaye waxa ligu haysto? Waan yaabay oo waxyaalaha iga yaabiyey ayuu ku jiray.
Laakiin marka adiga naf ahaantaada maxaa marka aad kusoo gaaray oo saameyn uu kugu yeeshay?
Walaa horta haddaan aan iska hadlo Faiza ahaan, ani dadkani daawanaya dad walaalanahna.
Waa run.
Ma soo duubi lahayn waxay necab yihiin mise wax dhibaato u keenayo. Qof maanta weyna ahay, wax akhristay, ma keeni lahayn oo madaxaygu may fikiri lahayn Faiza duub wax khaldan samee. Waxay iga ahayd bal show awareness, waxan caadada horta maxaa waaye?
Muxuu yahay?
Waa wax caada maxaa loo wax normal eh waay. Wax la wada og yahay maanta inuu dumarka ku dhaco waaye.
Waa sax.
Oo normally qof walboo maanta aqli qabo oo ilmo ahayn mise qof waalan ahayn wuu og yahay dumarka bil walbo inay nolosha wax maraan.
Inuu ku dhaco.
Nolosha bil walbo inuu waxaas maro.
In nolosha ka mid yahayba.
Nolosha kamid waa wax natural oo Ilaahay ku abuuray. She's a fertile queen aan dhahani mar kasta. Waa wax Allah subxaana watacaala dumarka ku abuuray, qof walbo caqli leh, cilmi leh, og. Wax ani aan keeno cusub oo weligii la maqlin mise la arag ma oho. Mogtahay?
Laakiin waxa dadka ku cusub waxay ahayd habkaad u jilaysay oo aad sameynaysay marka loo fiiriyo dhaqankeena Soomaalida. Dadka waxay isleeyihiin ma dhicin weli in gabar iyadoo suuqa jirta caado ku dhacda. Waa la arkay dhiig banaankaa imaado intaa la eg. Maxaa keenay?
Maxaa keenay? So meeshan aan u imaado, reasonkii aan videogan u shoot gareynay, reason waxa ugula jeeday oo video intaan camera soo istaagay aan soo qor u duuba muxuu ahaa?
U duubtay.
Su-aashii waxaas in isweydiisano.
Haye, muxuu ahaa?
Ani maxay iga ahayd, bal Faizo, qof maanta gabaraad tahay, binaadan biniaadan aad tahay, wax walbaa dhici karaa.
Lacalla haddii waxaas kale ku dhaco,
Lacalla gabar hadday ku dhici lahayd dhibaatadaas, Bulshada say ugu farcelineed?
bulshada maxay say u falcelin lahayd? Ah, sax.
Hadday bulshadii dhibka jirta, videoga muxuu ahaa? Horta nin baa qaatay, Facebook u gashtay.
Kow.
Dhibaatada meesha ka imaato.
Halkaas ahayd. Sax.
Ani waxay ahayd dadka fahamsii oo bar, lacalla hadday gabar walaashiina dhibka ku dhici lahayd, qaabkii looga caawin lahaa, dadka say dhihi lahaayeen, miyay ka nixi lahaayeen mise way soo dhawaysan lahaayeen?
Si fiican.
Saas ayay iga ahayd.
Sax. Laakiin bulshada qaab khaldan ay u qaateen.
Ha, yuu lahaa nin, like a man, what is your business here? Like adi shaqadaada, are you bleeding? Shaqadaada miya inaa soo gashato dumar wax public andu haa, laakiin adi shaqa maa ku lahayn inta video Ha.
Adi muuqaalka waxaa u talagashay dumarka say dumarka kalena uga falcelinayaan.
Ha, asagii wuu qaatay. Wiilal fiican way jiraan, maasha Allah, oo Ha, hadallo fiican ka bixiyeen.
Intay qaateen?
Laakiin hal nin xun nin baa jiray, video wii qaaday, dadkii wuu bedelay, twister sheekadii bedelay. Markaasuu af Soomaali dheer soo qoro meeshii Facebook gaarsiiyey, ha.
Soo saaray.
Dadkii meeshii wixii xumaatay inta kasoo qaateen, Xumaatadii saas u faftay.
Ay soo qaadanayaan.
Ha.
Okay, muuqaalka waxaa jira mid kale ka horreeyey isaga laftiisa. Wuxuu ka hadlayay aidiska oo dee mataqaanay gabar AIDS qabaan ahay, daawada AIDS xaggee laga helaa? Isagana muxuu ahaa muuqaalkaas?
Walaahi horta aniga waan jeclahay wax dadka ay keenin inaan keeno. Waan u leeyahay talent mise waan jeclahay dadka wax ay keenin inaan keeno. Sababta maanta social media Soomaalida waxay u badan yihiin waa inay dumarkii ay ismuujiyaan sifii garab loo siiyo.
Si fiican.
Videoyaasheeda hal maalin kuma arkaysa anoo xijaab la-aan ah mise nin ajaanib ah nin inaan ku dhagay gacanteeda kuma arkaysid.
Waa sax. Salaamaya.
Ani dadka waxaan jeclahay inaan shaqooyinkii qabsado anoo asturan.
Si fiican.
So waxay weydiisay maxaa video waa u dubtay. Horta waxay iga ahayd prank.
Prank.
Just a prank.
Si fiican.
Waxaan lahaa aidiska badan ahaya sida same as this videogan, sheekada camal waxaan dadka ku baraya lacala qof Soomaalideena cuduraha waa aidiska wuxuu noo yahay wax hadduu qofka hataa ku taabto aad ka qaadi karto. Qofka hadduu kusoo dhawaado neeftiisa aad ka qaadi karto.
Kusoo dhawaado ka qaadaysa.
Mana oho.
Si fiican.
Waxyaalo badan like candhuufta, dhiigga qofka intii lasoo waxyaalo badanaa laga qaadaa.
Waan aragnay hadda wiil waxaa jiray Soomaaliya joogo, meel dhaho Qoryooley, wuu ku dhacay. Marka reerkoodaa takoray marka.
Fiiri.
Looma dhawaanayo, cuntada xaggaasaa laga gen, waa loo tuuray sidii baaki, sidii eyb wax loosaa loogu tuuraya.
Ma aragta?
Cunugii markaasaa wuu baaba'ay, marka isaga dhan waa lafu kala noqday.
Because of stress.
Xataa wariyihii kasoo duwaa la qabsaday marka dambe la yidhi seed uga soo duubi kartaa muuqaalka, isaga laftaa laga cararay.
Fiiri waa kaas, because dadkii cilmigii ma laho. Aidiska maxaa waaye? Ani waxay iga ahayd cilmiga aidiska qofka kama qaadi kartid haddaad usoo dhawaato mise su-aal weydiinayso. Ani waxay ahayd hataa haddaa fiiriso muuqaalkaas, waxaa waaye daawada aidiska intee laga helaa, qofkan uu usoo dhawaanayo. Waxaan fiirinaya reactionku qofkan uu isiin doono, yacni qofkan si uu igu jawaabi doono, miyuu iga carari doonaa?
Isagoo kusoo dhawaan doona, tartiib buu kuu sheegi doonaa.
Ha. Dadka qaar way ila yaabaayeen oo waxay dhahaan, maxaa kugu dhacay gabar Soomaaliyeed, tasuu kugu dhici karaa?
Sax.
Like ani waxay iga ahayd fahamsii dadkan
Lacalla qofka qaboo kale si mataqana hadhow iyada oola dhaqmayaan.
Oo la dhaqmi doonaan.
Oola dhaqmi doonaan.
Waxan waa jilayaa ani ma Alxamdulilah, ha.
Adi jiritaan ka samaynaysa. Si fiican.
Laakiin inta u badan videoyaashay dadka si khalad ay u fahmaan.
Ay u qaateen.
Ha.
Si fiican. Maya, dhibka waxaa keenaya waa pranka adig ku samaynaysaa, laakiin dadka really u qaataa marka.
Ha, so dadka, for example, hataa periodka markan aan u dambeey kan caadada, waxay dhaheen waa qabtaay, maxaa ku keena banaanka dhaheen, maxaa ku keena?
Okay, haddaan usoo noqon ka asaga caadada, xataa culima ka hadashay mise hadda laga.